Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Tahliil Biixi ayaa sheegay in xilligan Al-Shabaab dhibaatooyin kala duwan ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ciidamada xoogga dalka looga baahan yahay inay dalka ka saaraan. Taliyaha oo deegaano ka tirsan gobolka Gedo kula hadlayay ciidamo ka tirsan guutada 10aad ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay si degdeg ah u bilaabaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab si ay uga saaraan meelaha ay weli kaga sugan yihiin. Saraakiisha iyo ciidamada guutada 10aad ayuu faray taliyaha inay Al-Shabaab ula dagaalamaan sida ay ula dagaalamaan oo kale, islamarkaana ay heegan u galaan sidii ay Al-Shabaab ula dagaalami lahaayeen.
Arrintaasu xaq maahan. Shacabka Soomaaliyeed adinkaa u dhaartay, adinkaa la rabaa inaad kuwaa ka xoraysaan. Kuwaasu ummadda Soomaaliyeed nolol uma oggola. Ma shaki baa idinkaga jira inaysan nolol u oggolayn? Waxaa laydinka rabaa laga bilaabo saacaddan banduulaha guutada waa maqlaya ciidankaanu heegan inuu galo, wax alla waxa fasax ka maqan oo ay soo xaroodaan, dhammaanna heegan la galo, loo diyaar garoobo waajibaad qaran inaad iska ilaalisaan baa la rabaa. Nimankaas sida ay idiin arkeen oo idiin gowracayaan una arka una gowraca. Aad baan idinku hambalyaynahayaa. Soomaaliya ha noolaato.
Hadalka taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Tahliil Biixi ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli weli Al-Shabaab ay weeraro kala duwan ka fulinayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo gobollada dalka.